Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan anigoo ah wakiilka jiifka beesha Guuleed Garaad, waxaan baaq dheer iyo mid gaabanba uga dirayaa maamulka Somaliland ee saaka ciidanka ku raray nawaaxiga Buuhoodle iyo deegaanka Widhwidh. Waxaan leeyahay qof walba nabadgelyadaa deeqda. Buuhoodle waa la yaqaanaa waxay tahay. Ingiriis baa qaban waayey, Talyaani baa qaban waayey, Etoobiyaan baa qabsan waayey. War ha ku naaleenina, meydkiina ha soo fogeynina. Muuse Bixi waxaan leeyahay ciidankaaga la noqo, qofka nabadgelyadaa deeqda. Dalku nabadgelyu u baahan yahay, dadkuna nabadgelyo u baahan yahay. Muuse waxaan ku leeyahay ciidankaaga la noqo. Haddaad adigu ciidankaaga ka samirtay aadan doonayn, dee ku sii soco. Taasi waa taa. Halkaa waxaan haddana baaq kale u jeedinayaa nimanka beesha aan ka dhashay ee aan jiifka u ahay ka mid ee horgallada ah. Taasi maanta idiinma taalla inaad Muuse horboodaan. Waxaa idin hor taalla korneylkiinnii Tuke meydkiisii iyo dhibaatada ku dhacday ee loo geystay inaad ka hadashaan oo aad u guntataan. Intaa waxaa ii dheer waan u jeedinaya, wallaahi waa la yaqaanaa Buuhoodle, waadna taqaanaa. Qof si degdega ama si yaroo fudud lagu qabsan karana maaha. Buuhoodle way ka weyntahay wax io maamul yara qabsado. Dowladaha qabsan waaye, Ingiriisku ka mid yahay, Talyaanigu ka mid yahay. Hadiyadda aad dirteen ceshada, haddii kale hadiyadii hore idinka raacaysa si degdega haddaydan ku celin. Waxaan u sheegayaa xisbiyada mucaaridka, war Muuse wuxuu doonayaa dagaal inuu dalka ka bilaabay, dariskana isku gubo. Ka hadla ciidanka Buuhoodle lagu raray, deg dega lagu soo celiyey. Haddaan la yeelina nabaddu farahay ka baxaysaa. Nabadgelyadu nin walba waa u dan. Haddii ha la soo ceshado ciidankii. Horgalladana waxaan u sheegayaa, horgalladu annagay naga dhasheen, tallaabana waa ka qaadaynaa. La yaqaano hadday cagaha dhigi waayeen, tallaabaanu ka qaadanaa iyagana. La yaqaano intay waxa ay ku jiraan ay ka bixi waayaan, wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, nin walba meeshiisaa loogu tegayaan, lagu dilaya oo gacan bira lagu qabanaya. Buuhoodle maaha wax wiil yar iyo dad yaryar ay iska dhaadhiciyaan intay qandaraas ku soo qaataan baa qabanayna. Ilaahay waa ka weynaysiiyey. Anigoo ah jiifka beesha Guuleed, wakiilka jiifka beesha Guuleed Garaad, waxaan leeyahay nabadgelyada cid walba wadan, soo ceshada ciidankii. Haddaad ka samirteenna ku sii socda. Taasaan idin leeyahay. Wabilaahi towfiiq.